Khaatumo waxoodii shantaa shantaa iyo calaacal bay ku qaateen. Cidna uma daba fadhiyaan, cidna uma daba fadhiyaan, way haystaan. Waa intaasoona iska carqaladaynin oo iyaguna haystaan de waxooda haystaan. Anu waxaana dadkii u durbaantumayay Somaliland ma kala goyn karto ayay Khaatume xaggay ku socotaa dadkii lahaabaana, laakiin waaqacaa lay tusay in la goosan karo, waxna la qabsan karo, la dhismi karo, waa lay tusay. Halkaasaan anigu waxay qabsadeenba anigu maanta waan ku hambalyaynaya, waxay qabsadeenba waan ku hambalyaynaya. Hadday berri Somaliland ku soo noqonayaanna waan ku hambalyaynaya, hadday kasii soconayaanna waan ku hambalyaynaya, waayo quluubta ayaa dee dadka iyo dowladnimada ku jiri karta. Siday Somaliland inteeda kale Xamar uga soo joogsata iyo hadday iyaguna iska sii taagaan Somaliland, de waxaan filayaa jojoob ma jiro. Waad mahadsantahay eedo. Yaa xiga?
Faadimoy, dadka Soomaaliyeed oo Somaliland ku noola sow uma baahna intaan aqoonsi loo raadin ka hor in afti laga qaado? Midda kale, Somaliland in ayadu horta inay xuduud sugan hadda u jeednaayo maamul la yiraahdo Khaatumo aan Puntland ahayn, Somaliland ahayn baa dhexda ka jira. Puntland waxay ku doodaan inay ku jirto dastuurkooda, Somalilandna waxay ku doodaan dastuurka Puntland inay ka wen yahay dastuurka Somaliland oo laga horsameeyey oo ay kooda ku jiraan, ayna marnaba ka kaaftoomeyn wax kastoo dhaca. Marka dadka reer Somaliland oo reer waqooyiga ah, ama Awdal ha deganaadaan ama Hargeysa gudaheeda ha deganaadaan ama Sanaag iyo Sool ha ahaadaan, soo afti uma baahna ka hor intaan loo doonin ictiraaf in laga qaado bal waxay rabaan? Soo muhiim ma tahay?
Horta afti waa la qaaday 2000 iyo xoogaagii baabeed baan malayno, waa tii dee gooniisitaag in la qabsaday, aftida loo qabsaday. Hase noqoto haddana iminka haddii lagu heshiiyo waa la samayn karaa. Muhiimaddu waxa weeye iminka reer Laascaanood inay waxoodii haystaan, doodi kama taagna. Cidda kula biirayaanna iyagay khusaysa. Puntland hadday isagu Puntland shalay toole Siciidani mabuu qarinayn, wuxuu lahaa Puntland dadkan reer Laascaanood waa isku hayb, marka annagay naga tirsan yihiin, maamulka waxay ka tirsan yihiin, maxaan ku rahday, Puntland bay ka tirsan yihiin, dastuurkay qayb kaga mid yihiin, waayo dadkaygii weeyaan oo isku hayb baanu nahay buu yidhi. Laakiin waxa timid in maaragtay dowladdii Puntlandna ay qayb ka yihiin oo dastuurkii iyo wasiiradii iyo mushaharkiiba qaybay ka yihiin ilaa xildhibaanadii, haddana iyagu ay maamul gaara samaysteen. Taasi waxay keentay Puntland laftarkeedu in aanay dee jeclaysan eeg, waayo shalay waxay ugu hiilinaysa iyada inay ka mid noqoto maantana cidda hub iyo lacag laga rabo in Ceerigaabo mar kale lagu galo oo lagu dagaalamo waa Puntland. Puntlandna waxay tidhi anuu turuntaradii horan wax ka bartay, iminka anigiibaa Calmiskaad la iigu jiraa, dagaalka waan joojiyey oo eriyada basa nabad baan ka dhigay. Taa weeyaan sheekadu. Iminka waxa weeyaan Somaliland hadday maanta ku soo noqonayaan reer Laascaano, ikhtiyaarka iyagaale, waxoodiina way haystaan. Puntland hadday kula biirayaanna ikhtiyaarka iyagaale, waxoodii way haystaan. Markaa dad maanta dulman oo la haysto ama dhex ku jira yaa laga dhigin. Somalilandna iyadu maaragtay qasab ma jirto. Adduunyadii mar hadday maraysaba fuwaagaygaan meel ku tegaya, dee fuwaagaasaa lagu kala soconayaan bay ka dhigan tahay. Waanad mahadsantahay. Yaa xigee soo gabagabaynaya?
Somaliland 30 sano waxay taagneyd banaanka oo madax banaani raadinaysay, welina ma hayso, oo waxaan ognahay baasaboorka inay u doonato Xamar, iyadoo weliba ay qarinayaan oo aysan afka ay ka wareejiyaan markay doonanayaan oo aysan sheegin. Marka madax banaanidiina ma hayso, baasaboorkiina Soomaaliya laga doontaa, isagoo weliba shacabku way si tuga u doontaa. Maxaa diidaya haddeer inay lugooyada iyo dhibaatada ka baxaan oo ay dib ugu soo noqdaan Soomaaliyadoodii?
Aduma aflagaadaadu Joog joog, aduma aflagaadaadu soo gashay mise inaad su-aalna weydiiso?
Soomaalinimadeeda dib ugu soo laabtaan.
Annaga kaa roonaanayno.
Waa su'aal aan ku weydiiyo.
Kaadi anigu anaa jawaabtaada ku siinaya. Waxa weeye Somaliland inay baasaboorkeeda, dad badanoo waxaa jira sharci dibadeed haysta, waxaa jira qaar badanoo madaxdu ka midtoo diblomatic haysta. Annagu shacabkiiba annaga iska hadlayno oo baasaboorkii Soomaaligii baanu ku dhoofnaa, kaayaga aanu meel ku tagno, dowladdadeedii aqoonsi noo raadi baanu leenahay. Soomaaliyana inaan baasaboorka yaga u doonana, dee Somaliland ciilna kuma qabto, carabna kuma qabto, bisabab wixii baasaboorradan lagu sameeyey cashuur la wada leeyahay bay soomaad garan. Maanta hantidii
Inaad dib usoo noqotaan, inaad dib usoo noqotaan, macnaha su-aasha muhiimadda waxay tahay.
Dhegeyso, hantidii maguuraanka ahayd ee maraakiib lahayd ee diyaarada lahayd ee tu dhul iyo tu cir ba ahayd laguma xisaabtamin. Soomaali way iskaga jirtaa.
Soo ma garanaysi? Marka waxa weeyaan, inagu haddaynu nahay Soomaali, hadalka halka xun yaynaan ka abaarine. Somaliland 30 sanay soo taagnay, hadday doonto 100 kalena way sii taagnaanaysaa. Muhiimaddu waa inaa aqoonsi raadsato. Waad mahadsanta.
Inaan ku weydiiyo, ka waran imaatinka ra-iisul wasaaraha uu imaanayo Laascaanood?
Lascaanood dee ilaan waa nin Soomaaliyeed, wuu iman karaa. Sawnigii Abi Axmed ba Hargeysa uga dabaaldegaya inuu kasoo dego, maxaa jira? Wuu iman karaa.
Waa gartay.
Waanu iman karaa, wuu iman karaa. Haddii Laascaanood iyo waa yidhahdaan iska joog, waa halkeeda. Haddii ay uu soo dhaafayo Hargeysa laftarkeeda walaalsanayo, uu odhanayo Somaliland intaasoo sannadood baad Soomaaliya kala taagnaydeen, maantana Hargeysa ka soo degaya aniga oo Somaliland la shiraya, yaa diidaya? Oo la imanaya. War meesha yaa la isyaraysan.
Maya, safarka saasaa lagu wadaa ilaa iyo Somaliland, ilaa Hargeysa inuu yimaado.
Waa Suldaan, waa jabnay tiri, waa soo gabagabeynaynaa.
Wasaaro.
Waxaan siinayaa ugu dambeyntii Wallboss, ma joogtaa?
Obo, soo dhawow aye.
Wallboss ma joogtaa? Boss.
Soo dhawow. Uu seexdaan u malaynayaa.
Ugu dambeyntii Soomaalida maxaa ugu dardaarmaysaa, Faaduma? Soomaali guud ahaanteed maxaa ugu dardaarmaysaa?
Soomaali waxaan ugu dardaarmayaa guri kasta iyo goob kasta oo aad joogto, uurka iska ogsoonaada, nabad ahaada, deris wanaagsan lahaada, dadnimo wanaagsan lahaada. Wuxuu cadowgu idinkaga naxo oo nacabku uu ku jabo oo maaragtay nasteexuna idinku farxo, Allah idin siiya baan idin leeyahay.
Laga rabaa waxa waaqiciga iyo meesha yaalbaa waxay tahay maanta siyaasadda Khaatumo haddii ay ku jirto Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadday ku jirto ra'iisul wasaarihiisa iyo hadday ku jirto hadalkaagii hadda ugu dambeeyey ahaa Dhulbahanta waa fudadihiine ama Jabuuti tagtaan, Jabuuti matadhow, Jabuuti matadhow, hadday ku jirto abaagadhihii siyaasadda Khaatumo, si fiican u dhegeysana, abaagadhihii Hargeysa yimid ee cimaamada iyo caanaha lagu shubaya hadday ku jirto, waa la fadhiisananaa abtiga Cali abaagadhe.
Okay, abti meel abti ukaadi la fariiso, waa ku ogolahay taa ila aan ka dhammaaday fili oo ku ogolahay.
Maya, horta dhegeysada abtiga Cali, abti dhegeysadee aan ku dhameeyo.
Maya, soo gabagabeed.
Taasi waxna waa wada dhalasho hartiyeed, waxna waa wada dhalasho hartiyeed iyo tan hadda aynu abtiga iskugu nahay, waxna waa wax siyaasadeed. Siyaasaddu ma taqaano abti kanaa shalay kugu adkeeyey iyo kanaa shalay hub soo dhiibay iyo kanaa shalay ida isku siyaasadahay ma taqaano. Today haddaad ninka isku siyaasad noqotaan oo isku dan noqotaan, adigoon isku dhiibayn, isna uusan isku kaay dhiibayn, baad wax kala goosanaysaa.
Abti gacdi.
Sida u fahan arrintaa waxaan ogahay Anigu shakhsiyan waxaan ogahay, ana Xasan oo abti, inay caqabad ku tahay Puntland.
Kumaba diidin taas.
Si fiican u dhegeyso, inay caqabad ku tahay Puntland.
Maxay caqabad ay ugu tahay?
Hadda dhegeyso, waxay caqabad u tahay baan kuu sheegayaa. Madaxweyne Deni xisaab isku geysta, calculator intuu qaatay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 lagu dhuftay 9, anaa soo saaraya baarlamaanka Daaroodka degaa wixii gobolada.